Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh, ikhwat alacizaa'i alkiraam. Waa su-aalaheenii. Su-aashan waxaa soo qoray Jaamac, Faransiiskuu ka soo qoray, wadanka magaaladay tayna muu sheegin. Waxa uhi: waxaa dhacda mararka qaarkood saan u shaqaysanayno salaaduhu inay naga tagaan oonu qallayno. Maxaa mushkiladaasi ay noqonaysa? Mushkiladaasi waxa weeye dee xaqii Ilaah oo dayacday. Xuquuqduna way kala horeysa, xaqa Ilaahay baa u horeeya subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakti leh oo saaran mu'miniinta, wakhtigaana wuu cayimay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa in la dhaafiyo wakhtigaas waa oo cudurdaar sharciga haddaanu jirin waa dembi, diintaana ka horeysa duunyada. Markaa ku dadaal cibaadooyinka inaad wakhtigooda ilaaliso. Shaqada aada cibaadadiiyo isku wadi kara weydana ka aag bedelo, Allana ha kuu fududeeyo. Ismaaciil Cabdilaahi Laasxaanood buu ka soo qoray. Wuxuu leeyahy: xaaskayga waan furay, haddana waan soo ceshaday, haddana waan furay. Maxay noqonaysaa xaaladaas? Jawaabtu waxa weeye, marka hore aad furtay haddaana dalqadaha u dhammaynin, dee waad soo ceshan kartaa, waa xaaskaagii markaa. Haddana marka labaadeed furtay, dalqadaha wixii hadhay bay kasii go-aysaa. Haddii wax kuu hadheen waad soo ceshan kartaa, haddaan waxba kuu hadhina way kaa dhammaatay. Wixii faahfaahina intaa kasii badan culimada goobta joogtay shareecada aqoonta u leh ayaad weydiin doontaa insha Allahu tacaala, rag ku filan wuu joogaay. Bashiir Sanaag buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: waxaan doonayaa cilmiga shareecada Islaamka inaan barto, halkeen ka bilaabaa? Wax aada u wanaagsan weeye, talo fiican weeye. Qofkuna marka uu diinta Ilaahay baranayo cibaado ayuu gudanayaa. Wax Ilaahay loogu cibaadaystana cilmiga shareecada barashadiisa kow ka ah. Ilaahay baa wuxuu ka waramay ama uu nabiga faray calayhi salaatu wasalaam xataa caqiidada inuu cilmiga ka horreysiiyo: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad ogaataa ood cilmi u yeelataa inuu Ilaahay keligii yahay. Marka baabu lcilmi qabla alqowli waalcamal, Imaam Albukhaari raximah llah baabuu kitaabkiisa u guntaday intaan qowli iyo ficil la samaynin in cilmi la yeesho horta. Marka arrintaasi kolle waxay u baahan tahay culimada kaa ag dhow ama kuugu dhow inaad u tagto, kadibna aad faniyada inta aad soo baratay u sheegto, wixii baaqigay kuu sheegi. Laakiin cilmiga marka la baranayo horta Qur-aanka Kariimkaa loo horreysiiyaa, inaad si tajwiid la u akhrido, haddaad kari karaysana aada xafido, kadibna luqada Carabiga aada barato oo aad ku hadli kartood, qori kartood, akhriyi karto, kadibna aad ku xigsiiso garaamarka shay loo yaqaano ama naxwaha luqa alcarabiya ay leedahay. Kadibna markaasaad u bixi fiqigii, xadiidkii, tafsiirkii, culumtii shareecadaad ku xigsiin ee maqaasid ahayd iyo caqiidadii. Saasaad u kala horreysiin insha Allah. Xuseen Garaad waxa uu ka soo qoray Hargeysa. Waxa uu leeyahay: qof ehelka abaas kaadidu ay ka socotaa, marka uu tukanayana dharka ayay kaga daadaadataa, xalkiisu waa maxay? Xalkiisu waxa weeye salaad walba inuu u istijoodo oo u weysaysto oo aanu samayn wax weyse qab la yidhaahdo. Mar hadduu daa'imulxadath yahay ama uu salasulbowl wax la yidhaahdaa uu ku dhacay, salaad walba wuu u dahaaro qaadanaya. Intaanu salaada gelina waa inuu iska sii basriyaa oo always ama wixii uu heli karo ama bac uu ku basriyaa xubinkiisa ay wax ka imanayaan, si aanay jidhka iyo marada u gaadhin nijaastaasi. Marka inta uu salaada ku jiro wixii ka yimaada, kol hadduu tallaabooyinkaa qaaday, ka jebin maayo salaadii ee wuu iska dhammaystiranaya. Ninka la yidhaahdo Xasan Cabdilqaadir Muqdisho ka soo qoro. Waxa uu leeyahay: habeen baa jinaaba igu timid oon isku ixtiraamay ama biyi taranku iga yimaadeen, waan se ilaaway inaan maydho subaxdii. Shan salaadood baan tukaday aniga oo jinaabadaale, laakiin aan isogeyn. Markii dambeen xusuustay waan maydhay. Salaadii miyaan soo qallaynayaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Waxaa lagaa waayay shuruuddii salaada mid ka mid a oo ah adahaara can alxadath alakbar waalasqar. Inaad daahir tahay baa lagaa waayo, waa jinaabaysnayd, sidaa daraaddeed waad soo qallaynaysaa salaadaha shantaahe ku dhaafay. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: miftaaxu salaati dahuur.
Furaha lagu galo salaada waa dahaarada. Salaaddii baan isu kaa furinba, markaa soo qalle insha Allah. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.